Kale ha noqdo caawo kale waxaa waaye surprise iyo dabaaldeg iyo maxaa la dhihi jira hambalyo iyo ismarxabayn iyo muxuu ahaa qof walba inuu waxaa la rabaa qofka kuu dhow inaad muxuu ahaa cabitaanka iyo biyaha iyo maqaaxida aad geyso. Marka ma u malaynayo caawo kale in waxaas waxaan ahayn laga hadlaa. Soo dhawaada barnaamijkaas. Waxaan ahayn waxaa fiican hostigu inuu oo dee meesha caawa topica waxa ku saabsan la abbaara keliya. Waa mahadsantihiin, dadka badan waa kusii fogaa lahaa, waa idin reebay.
Thank you so much. Marka saa usoo baba ka saas ay soo wada maray hadla. Marka dhexe soo qabso qabso qabso. Caafi dhuuxow. Qaado adigu qaado. Soo.
Waa idin salaamay.
Ah, soo dhow. Hay.
Salaamullah. Waa inii hambalyaynayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Aad baan ugu hambalyaynayaa bulshadaas iyo dadweynaha ka gaan ka gaan ah. Caawa himile ay in badan ku taamayeen, juhdi ay wax badan soo wadageliyeen, taariikh dheer oo fog ay soo mareen. Cali Khaliif Galaydh baan waxaan ka xasuustaa, Alla ya raxman raaximiine.
Alla yarra.
War aniga reer Maakhir kolaan doon dhikadeed ku shirnana waanu shiraynaa. Tii caaway dhacday waxay ahayd waqtigaas 2014-kii bay ahayd markuu ereygaa bixinayay. Maalintuu ereygaa bixinayey haadir wallah khayr, maalintuu ereygaa bixinayay 2014-kii bay ahayd. Ku imaana haye, 2014-kii bay ahayd. Caawana tii baynu joognaa iyo guusheedii iyo midho dhalkeedii. Waxaan rabnaa marka dadka, waxaan rabaa bal wax yar inaan tusaale oga bixiyo. Reer Maakhir calan bay wateen, reer Khaatumana calan bay wateen. Qaybna way ka dhexaysay, qaybna way kala lahaayeen. Qaybtii khayr Khaatumo ay lahaayeen waxay ahayd faraska, qaybtii ay reer Maakhir lahaayeenna waxay ahayd huruudda. Caddaanka iyo buluuguna wuu ka dhexeeyey, waa calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Reer Maakhirna intoodii halkaasi ka muuqataa, reer Khaatumana intoodii halkaasi ka muuqataa. Inta kalena waxay ka dhexaysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya baa wada lahayd. Ummadda Soomaaliyeed ee ka gaan ka gaan degan ayaa wada lahayd.
War waan islaamay dhammaanta.
Salaamullah sultan, soo dhowow.
Sultan.
Astaantaas, labada astaamood oo la isu geeyey baa waxay mara dhashay dowladda baaxadda leh oo ka guurtay localkii, oo ka guurtay meeshii koobnayd, oo u guurtay dowlad la yidhaahdo Waqooyi Bari State of Soomaaliya, ka turjumaysa dhul fara badan iyo deegaamo fara badan iyo bulsho fara badan iyo amaamiir aad u fara badan. Kumeelgaadhna waxaa loo ahaa ama la rabay in laga guuro waa midda caawa loo guuray unbay ahayd. Haddii aad maqashid waxaas waa kumeelgaadh, waxaa loo guurayaa wax dhammaystiran oo buuxa. Waxaa ka mid a dastuurka, waxaa ka mid a waxa lagu midaysan yahay astaanta ah, hadday tahay calan, hadday tahay shaambad, hadday tahay mabaadii, hadday tahay aragti iyo hadday tahay siyaasadba. Taa weeye waxa qabyada ee la dhammaystirayo ee loo guurayo. Tiina waata loo guuray oo aynu wada qaadanay dhammaanba dadkii madaqada wada deganaa, saddexdaa gobol ka koobnaa, Togdheer, Sool iyo Sanaag, maamulka la yidhahda Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Waa ugu hambalyaynayaa, aad baa ugu faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa. Muhiimiyaddu maxay tahay? Calan muxuu wax taraa? Calan goormuu faa'iido leeyahay? Calan goormuu aragti iyo mabaadii iyo dhaqan leeyahay? Calan waa markuu haysto dastuur, waa markuu haysto mabaadii, waa markuu haysto siyaasad, waa markuu haysto xoog, waa markuu haysto isku duubni, waa markuu haysto aragtidii uu u dhidbanaa uu u adeegayo. Hadda tusaale, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya calan bay ahayd, qayb baynu ka ahayn, calankeeda calan inoo ahaa, misna dhulkeenna wuxuu galay dhabuud area. Waa inaan isweydiinaa, hadduu calan wax tarayo kaasaa wax qaban lahaa. Waxaa wax qabta mabaadiida iyo aragtida fog iyo fuuyashilka fog, iyo markaad adigu aad wax noqotid iyo markaad adigu wax iska dhigtid.
Bulshadaas marka waxa ay jeceshahay ay ku midoobayso oo ay wada leedahay, oo gabadha joogta, maxaan kuu sheegayay, meesha ugu dambeysa iyo Doollo iyo gabadha ugu dambeysa ee joogta Laasqoray ay u wada dareemayaan inay wada leeyihiin ama ay iska wada dhex arkayaan ama lex jecel ay ka wada hayso, kaasaa dadka iyo dalka iyo bulshadaba waxtar u ah, kaasaa faa'iido u ah, kaasaa jacayl u ah. Markay gabadha Midhibaan ku faraxsan tahay, gabadha Faqishini ku faraxsan tahay, gabadha Warsangeli ku faraxsan tahay, gabadha Dhulbahanta ku faraxsan tahay, gabadha Gahayla ku faraxsan tahay, gabadha Gerikomba ku faraxsan tahay, gabadha Ogaadeen ku faraxsan tahay, gabadha Cabdiraxmaan Harte ku faraxsan tahay, gabadha ay ku faraxsan tahay, maxaan kuu sheegay, Kaskii Qabe, kaasaa marka calan ah. Laakiin intaasoo bulsho oo madaqadan degan, Waqooyi Bari State of Soomaaliya degan, haddii adigoo qabiil ah ay kaa dhex aragto, dee faa'iido kuma aha, dowladna kuma noqon maysid. Marka waxaynu rabnaa dowladnimada iyo future-ka fog aynu u soconno waa inaynu fahanaa, amaamiirta iyo sharcigana waanu inaynu u hoggaansanaa. Dowladnimada baa ina deeqda. Taasaynu maanta meesha aynu joogno iyo meel kasii qurux badan ku gaadhaynaa. Taasaynu official fog aynu ku leenahay. Taasaa waxay noo qabanaysaa. Aynu ka guurno reerreerka, gacmaha aynu isqabsanno. In yarba inoo hadhay, intaa yar saynu u dhammaystiri lahayn ee qabyada ah waa dhulkeenna ee aynu hadal tiranno inaga maqan. Aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama dushiina aad waa in salaam haya.
Waay. Soo dhowow Xoor Naynayno, Xoor Naynayno, soo dhowow.
Horta nimayow, salaada roge, aad iyo aad baan nii salaamayaa nimankaasi ku jira dhammaan.
Waa kaa qaadnay.
Ninkaa Diini la idhaahdo kolley nin saaxiiban nahay oo qaaliya weeyaan. Waa nin meesha TikTok la idhaahdo dee in badan baa igu dambeysay, laakiin waa soo rogaal celiyey xoogaa inaad
Haye, waaya, abti waa ku siinayaa ii kale.
Bal wax yar baan hadli, ma igu ixtiraami wax
Iyo u kaadi iyo u kaadi saaxiib. Annaga nagu waxa weeyaan meesha sharci baa ka socday. Xorow, sii daa. Xorow, Xorow, Xor, ma joogtaa?
Waan joogaa, waan joogaa saaxiib.
Ah, sii daa saaxiib.
Caawa waxaa weeye waa hambalyo, waa hambalyo weeye. Caawa waxa socda dowladoo dhaqaaqday oo tagtay weeye. Waxaa laga hadlaya dee insha Allahu tacaala waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, kun jeer hambalyo. Tana way tagtay, way socotay. Dowladda ha loo hambaliyeeyo. Dee caawa waxay ku saaban tahay meesha hambalyo. Tana way tagtay, wayna socotay ilmaadeerayaal. Ya dowladdina la soo dhaweeyo, gacmaha la wada qabsado baan leenahay insha Allahu tacaala. Miyaan ahayn dee hambalyada ahayn caawa? Ma wax kale laga doodayay?
May, waxaan congratulation ahayn caawa meesha lagu hayo. Waayahay.
Haa, weliba waxaa wacnaan lahayd inaa la soo wada saarto calanka, loo dabaaldego weliba caawa sala caleh, farxadda loo wada qaybsado oo qolka la
Aad iyo aad waxaan
Aad iyo
oo qolka la qurxiyo, oo qolka la qurxiyo, oo dadka la qurxiyo saatii inta loogada la soo wada qaado. caado waxba weyn.
Calanka weli dadku Xorow, dadka aan kula yar kaftamay, dadka qaybsan waxay kuleeyahay calanka weli calanka heestiisa weli ma hayno. Laakiin heesta calanka sugaynaa bay kuleeyahay maadaama wax walba
Maya walaale, maye, hadda waxaa weeye walaale, calan looma dagaalamayn. Maxaa loo dilaa? Midnimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo horumar inaad gaadho walaalan. Ubadka dhali sii dhili doontay inaad dowlad iyo gobollada laleeyahay waa laysku haystaa inaan ka baxday ayaa loo dagaalamayey. Waxaa loo dagaalamayey midnimay ahayd, dowladnimo inaad noqotay, ubadka dhalitay ku noolaatay gobolladan isagaa ka baxday walaal. Calan cidna ma dagaalamo. Hadda dadku haas waxeeyeen sharafta iyo karaamada uu ee qofku leeyahay ayaa loo dagaalamayey midnimada. Calankiina waa tan, waa la wada leeyahay, dad baa wax isku darsateen isagoo kasii ballaaran iyo meeshii taalla imaaday. Dadkii taa fahmin imaadeerayaal, midnimada iyo dowladnimada waxay tahay taa la fahmo. Yaa marka waxaa la inta lugada lasoo qaato, qolka ha la qurxiyo, hala dabaaldego ilmaadeerayaal. Nacla shaytaan ku yaale. Waa maxay dee inta wax waa maxay meesha disan? Waa maxay habeenka? Waa habeen weyn oo caawe. Maxaa tahay qolka wax ku garaaca oo ku dhufto, dadka lugada lasoo wada saarto saate war reer dowlad maxay leedahay?
Heer Waqooyi Bari State.
Yaa Waqooyi Bari State.
Waqooyi Bari.
Haa, Waqooyi Bari State. Qolka ha la qurxiyo saata. Odaygii uu soo haraaday badan buu meesha ka qeylinayay. Waxay de farxadda ha laga muujiyo saatiin, qolka ha la qurxiyo, loogada ha lasoo wada qaato ilmaha reeyaan.
Yaa waqooyi bada state bal caawa ismuujiya dee, bal eegna, bal caawa ismuujiya sala cale ka bax.
Waayahay, Taleex Bila soo dhowo. Taleex Bila in badan baa fadhida inaad soo dhowo, sorry Taleex Bila.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal waa mahadsan tahay, maasha Allah. Hambaliyo hambaliyaan leeyahay waqooyi bari, guul iyo gobonimo. Maanta wax dhaliili ma jirto, waa isu hambalyeynaynaa, waynu faraxsannahay. Madax xanuunkii, habeen dhafarkii, waxaasoo dhan waa kasoo gudubnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wallaahi xalay salaadiis wax baan ku seexday, markaan tukanaan seexday warabulkacba. Marka alxamdulilah, maanta waxaa guul ah in dhiiggii wiilashayadii uu maasha Allah, maasha Allah, meel fiican. Maamul baa nahay maanta, dispute areada waa ka baxnay, alxamdulilah. Kulligiin intii usoo juhdiga soo gelisana waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Dhammaantiina hambalyaa idin leeyahay, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. I love you all. Asalaamu calaykum.
Waayahay, kuwiinay sii daa walaal. Kuwiin Darwiishay, ma maqashaa? Cid baan kaa hormariya.
Haa Walaalo.
Ha sii daa.
Maya, hambaliyo dee, caawa hambaliyo waa la hambalyeynaya, wax kale meesha kale maamulka cusub baa lasoo dhaweynayaa. Hambaliyo kun jeer iyo kow jeer.
Intaas iskaga gudbisaadi. Waay, suldaanka sii daa. Suldaanka uma joogtaa? Sii daa garaad.
Suldaan, maxaa calanka usoo qaadan weyday? Suldaan, maxaa calanka maxaa usoo wada qaadan weyday? Waxaan bali caawa habeenku habeen weyne waa maxay?
Waan salaamay Horta dhammaantiin.
Kala kaa waan kaa qaaday.
Hormuudgal hormuudgal war dhammaantiinba horta waan islaamay. Dee dowladda tan aad iyo aad waa hambalyo aan leenahay, hambalyo dhammaanteenba. Dowladda tan haddeer haddaan eegay xoogaa caqabado baa ka caqabadaha haddeer ka jira xagga hoose haddii la eego Warsangeli. Dee Warsangeli wuxuu isku raacsan yahay ma aha oo dee ku midaysan yahay ma aha sida Dhulbaanta u midaysan yahay, Warsangelina uma midaysna. Marka Warsangeli halkan Deni meesha baranahayd ciidamuu soo fadhiisay, hadhow madaxda halkaa kasoo baxaysa waa caqabadeyn ku samayn karaa oo meeshu SC iyo Puntland bay isku bedeli kartaa inay dhibaato ka timaado. Marka Warsangeli
SC waa laga tegay, waqooyi bari dhow, waqooyi bari ee Puntland.
Warsangeli dhammaantii haddeer wuxuu jiraa Puntland. Warsangeligii dhammaantii Puntland buu jiraa. Isima hadday tahay iyo hadday isimadii iyaguna waa kasoo horjeedaan qodobkaas. Shacabkuna dee qodob gaar uu wataa, wuxuu leeyahay anagu calankayaga maakhir